Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan leh. Ilaa shalay toole waan maqnaa, waxba maan idin soo gelin. Hal muuqaal ayaa idin soo geliyey, laakiin ashaa muuqaalna wuxuu ahaa muuqaal aan duubay maalin ka hor. Asxaabta qiimaha badan leh, aada waxaan u codsan lahaa inaa ii sheeg arrin baan leeyahay, macnaha maxaa la odhan jiray niyo riyaa leeyahay, macnaha iisoo ducaysaan. Asxaabta qiimaha badan leh, hadda halkeeni baa kusoo noqonay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago cod uu leeyahay Ilkacase Qays, isagoo si caadho leh waxyaalo fara badan ka hadlay oo kala duduwan oon shaqo isku lahayn oo kala fogfog. Asxaabta qiimaha badan, haddii aan iyar idiinsu dul maro arrinkan, waxa uu si cad u gelayaa, macnaa maxaa la odhan jiray markaasoo kale sideedaa lagu galay qofka Daahir Calasow. Arrimo fara badan ayuu weliba ka hadlayaa oo meelo badan taabanaya. Waxaan doonayaa codkiisa inaan idinla wadaago, laakiin in yar inaan idinka dabageeyaan rabaa. Dadka qaar aan arrinkan ogeyn baa jirta. Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays waa lamaane meel gaara degan, halka Daahir Calasowna uu yahay nin isna youtuber ah. Haddaba halka uu Daahir Calasowna yahay nin youtuber ah, markaas waxaa jirta in Daahir Calasow oo isheeg wax ka sheegay, welibana khilaaf soo jiitabay uu ka dhexeeyo, waxna dee ka sheegay Naciimo Joker. Dabcan Naciimo Joker qur-aan may akhriyahayn, iyadoo qudheedu waxyaalay ka sheegtay. Adiga labadaa qof khilaafa dhex yaalay. Adiga totally dee dabcan Soomaali haddii nahay, waxyaalaha dhaqankeena ka xeeran ee dadka kaga horumarsanahay ee aynu xariirta ku sheegano waxaa ka mid ah in aan nin iyo naag aanay wada murmi karin. Hase ahaatee de haddii ay meeshii qooshad noqoto, dee dabcan qofna aamusnaan maayo, qur-aan akhri maayo. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, khilaafku waa kaa horta. Waxaan doonaynaa in aan hadalka idinla wadaago Ilkacase Qays oo hadal dee caqli hadal oo isheeg meelo waaweyna ka hadlaya. Bal asxaabta qiimaha badan aa idin kala baxo. Waxaan kaa rabaa muuqaalka inaad like saarto, channelka subscribe saarto, commentiga wixii raygaaga aad ku reebto. Ilka Casaqaysiya.
Abtirsan karin abtirkiisana meeluu gala aan qof bini aadana aqoon ula mise aan ku dhaaran karin uusa jirin. Waxba Soomaaliya ha u kala saarina. Waxaan ku dhahay dhegayso, qof abtirkiisa meel uu gala aan la ogeyn oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi ku dhahay diinta Allah iga saaro, soo dhaar maaha. Reerka uu sheeganayaan ku dhahay, hatta aan kula hadlaya ku dhahay, hatta aan kula hadlaya weel baan wax ku wada cunaynaa, tolkayga waaye. Reerka uu asaga sheeganayo yuuna idin khaldin oo wallaahi gabadha uu caayayana dhegayso, gabadha uu caayayana uu asaga uu caay, aniga xaaskayga ta, aniga xaaskiisa ilaa adeerta weeye. Asaga gabadhuu caaya, gabadhiisa ee hadda soo burisay ee dharka banaanka u dhigtay ee asaga soo burisay ee kala tageen, ilaa adeerta weeye. Haddaan kuu sheegaya, anaa isku qaaraana gabadha asaga uu qaba walaashay waani ma caayayo, ilaa adeerta weeye asaga.
Intaas waa pointi weyn. Dabcan waa hadal qabow, hadal macaan, laakiin micnihiisa aada u wen yahay. Horta qodobka koowaad ee ku dhex jira waxa weeye inay Daahir Calasow gabadhiisa kala tagaan oo hab qurux badan lagugu sheegayo, ma fahantay? Waxaa la odhan jiray naartu dabkuu qurux badan yahay, laakiin waa kulayl. Qaab qurux badan baa lagugu sheegayaa in ay Daahir Calasow iyo kala tagaan xaaskeedii, xaaskiisii. Macnaha laga leeyay, laakiin hee waa fadaxad fog, ma fahantay? Waa meel fog. Taasi waa pointi. Ta labaad, ninka wuxuu badheeray buu yihi inuu xaaskayga caayo. Dabcan de waa sax, Daahir Calasow wuu badheeray xaaska in Ilkacase Qays inuu caayo. Waxay dee isha gadaal bay waxay dambe ka sheegi doonaaye, laakiin hadalkaa waa sax, dee wuu u badheeray.
Hadduu xaaskayga intuu soo istaagay uu u bareeray oo naaga aan ognahay oo mustaqbalkooda uu meeshay ka imaadeen hata boqortooye oo mustaqbalkooda iyo waxooda aan ognahay oo maanta lagu faano boqortooye ee ka dhalatay, weliba reerka annaga hadda faamilka ka dha boqortooye ee tahay, oo gabar weliba Maxamuud Sulaymaane oo Cumar Maxamuude oo Cigale oo Faarax Shirwace oo reer Xirsiya oo lafti geela bade oo la yaqaano oo abtirkeeda aniga hadda u abtirin karo oo xaaskayga hadduu asaga uu caayayo, deen aniga xaaskiisa uma caayayo.
Joker, boqoradda, boqoradda.
Fiiri, hadalkaan ku dhahay dhegeysiinaadeen. Aniga asaga laba nin oo laba nin, fiiri, laba nin baa isla banaankaas iga aad ama idab yeelo ila noolow. Dumarkaasaan caayaya way candhadoodaan ka sheekeynaya. Meeshuu ku nool yahay hadda waa ognahay, meesha uu ku nool yahay waa ognahay oo wallahi albaabka markii la qaraaco.
Macnaha Daahir Calasow baa igu yidhi halka hadalkaana ka wadaa, adeero ama dumarkan caya ila noolow waqti ay malaa wada noolaayeen wada joogeen, ama adeero bax magaalka Ilaahay gal haddii aanad sheeg aanad qaabkaa igula soconayn. Marka hadda dee ma ogin horta xaq wixii xaqa Ilaahay ba og, laakiin waa habka uu u hadlayo Ilka Case Qays. Marka habka isagoo habka uu wado waan iskaga tegay buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu ku daray ninka xaaskiisa caaya in uu garanayo meesha uu joogo. Dee dabcan waananu aragnay iyagoo wada joogo, muuqaala wada sameeyeyba.
God buu galaa, god uu ku cararaa. Hataa albaabka maamadu la degan yahay garaabada gata, markii albaabka la qaraaco god buu galaa. Oo wallahi inaan been kuu sheegay, everything everything aan ku dhahay, laakiin asaga ma oga. Markay noqoto inaan ka daba haraayo u maleeyaa. Oo wallahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaan kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaa u sheegay, heestaana ugu sheegay Soomaali, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa. Laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees wallaahi bilaahi wuu waasha caadi, ma qabaysta hataa. Saabuun uu soo gato goormay ugu dambaysaniyo, ma qadeeyo, ma qabaysto. Wuxuu ka hadli jiray dadkii uu baad ka qaadi jiray awey Dahabshiil iyo waxaan ku dhahay dhegayso, qof abtirkiisa meel uu gala aan la ogeyn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi ku dhahay, diinta Allah iga saaro, soo dhaar maaha. Reerka uu sheeganaya ku dhahay hataa.
Taas qudheeda horena uu soo yidhi, mar labaadna uu ka celiyay, halkaasna iyana ka yar hadal bay u baahantay. Waxa uu markaas saas uu u hadlayo, wuxuu ku hadlayaa afkii Kabtan Ayuub iyo dadkii kale afkoodii, dee dadkii caadiga ahaa ee social media waxayin laga yaqaanay ayuu haddana ku hadlayaa dabcan, sababtoo ah annaga haddaynu Soomaali nahay, dabcan waxyaalaha noocaas iskuma cadayno, iskuma nidhaahno hadday jiraan iyo haddii aanay jirinba. Dabcan Ilaahayba dee Daahir Calasow dabcan in badan buu caan ahaa. Haddii dee wecel lagu sheegayo, asxaabta qiimaha badan, muuqaalka haddii doontaas iska joojinaba, muhiimaddu sababtoo ah waa intaasba. Ilka Case Qays haddii horta inii sheeg Daahir Calasow haddii uu yahay waxaa lagu sheegayo, dabcan annaga de isagoo oo ii sheeg waxaan dowladda ku dhex jira shakhsi ahaan ayaan de bartay. Marka runta la sheego, dee dowladdaba de dabcan waxay markaasaa dadkii ay isqabsan jireen waxaas odhan lahaa ba aaminsanay. Horta dabcan aniga shaksi ahaan Daahir Calasow marka la leeyahay ishu waxaa lagu leeyahay, inkastoo dee Ilaahay xaqiiqda ogyahay shaksi ahaan, laakiin waxaan u haystaa un de wax fadeexad ah. Dabcan afka uu ku hadlayaana waa afkii, hase ahaatee waa dee nin xaaskiisi la caayay, waxa afkiisa markaa soo maraba dee wuu odhanayaa, waa run dee, oo dabcan boqoradiisii dee ayaaba la caayay. Haddaba hawshan sidee ii sheeg aan isleeyahay aniga shaksi ahaan way kusoo gabagaboobaysaa. Horta hawshan waxay kusoo gabagaboobaysaa keliyata Daahir Calasow oo la weydiiyo kelmad ah: "Nicimo Joker, waa maxay waxaad isku haysataan? Maxaa imika aad gabadhan ku, maxaa gabadhan idinka dhexeeya? Waa maxay waxaan, maxay ku dhacayaan adiga?" Dee maadaama uu hadda dadku leeyahin Daahir Calasow wuu iska caayay gabadha. Dabcan aniga shaksi ahaan waanu garanaa meeshay kusoo bilaabmeen, oo dabcan waqtigii Sharma Boy caydan bilaabatay, laakiin hal la weydiiyo marka ama Nicimo Joker de horta Nicimo Joker iyo markasta waxaad leedahay sharaftu dilaa, de dabcan iyadoo caaysa walba tidhaahdaa, oo dee dabcan Nicimo Jokerba way caydaa. Hase ahaatee horena waa idinku soo sheegay dhaqankeenu wuxuu yahay oo kusii rafan mayno. Markaa sababta keliya ta aniga shaksi ahaan waxaa lagu kala badbaadinayaa ay noqon kartaa waa in la weydiiyo maxaa waxaan ku dhacayaan. Markaas marka wixii la ogaado dee xalka ugu dhow la galo. Laaba dagaal xal maaha. Asxaabta qiimaha badan waxaan idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise leh.